Warsangeli noqon saasaa loo dadku u deganaa. Laakiin baashii idinkaa qabiileeyey, idinkaa yiri faqashta qaqabta, maceer ku rid, dhashiikaha ku rid, cambaha boob, wixii boob, heble kala dil, heble kala. Shan gabdhood baa lagu dilay. Waa magaalada ugu dil badnayd sanadkii lasoo dhaafay dumar lagu laayo. Xuquuqda dumarka xitaa ku luntay. Shan naagood baa lagu dilay, saddex harti qaba iyo laba idinku qabtaan. Ka war marka ilma adeerayaalow, magaaladaas dhibaatadeedaa soo noqnoqotay, haddana waa lagu kala baxay. Anaa idiin sheegaya, wallaahi waa iga dhab, waa lagu kala baxaya Ceergaabo. Nin weliba daantiisu nabadgelyo ku maamulanaya. Hadday diiddo soo maa, dee waa lagu kala qax. Wax kaloo meesha yaaliya laga buuqaya meesha ma taalo. Guriga gobolka waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay, waa la isfahmi waaye. Si kastaa loola hadlay, si kastaa la iskula hadlay, si kastaa la 10 maalmood baa la wada hadlayay. Shirkadii way socon weyday. Marka waxay noqotay calanka Somaliland baa ka talinaya iyo kama talinaya calanka, waana lagu dhibaateeya. Waa intaan waxa la isku haya, qayladan iyo buuqan iska daaya. Salaamaya Maxamed.
Waayaha, su-aasha ku weydiiya, waanu diidnay anagu calankaa mooye mid kale la keeni maayo. Goormaa soo gelaysaan Ceerigaabo? Taas waa laydin qaniisiyey taas.
Waa su-aal wanaagsan. Calankaa mooye calanka la keeni mayno.
Wallahi.
Goormaad soo galaysaan Ceergaabo? Horta Ceergaabo ma soo gelayna, waan deganah. In Xaaji Nuur waa tuulaa ciidankiina ka saara magaalada, kayagana waa ka saaraynaa. Malama dhegaysatid ugu daaraa Maxamed wuxuu yidhi ka Saara ciidankiina, kaayagana waa ka saaraynaa.
Waxa ma dhegeystaan.
Ee waxaad tidhahdaa goormaa xabadda bilaabaysaan, annaguna aan bilownay. Taasaa ka fiican. Labada dhinac goormaad xabadda bilaabaysaan, annaguna aan bilownay.
Ma Joogtaan yaad joogtaano, waa la ogyahay halkaasaa iskugu timaadeen. Goorma ay maraysaan Ceerigaabo? Waa ka ma joogtaano, waa qaxdeen xitaayo dadkii Warsangeligi ma Dhulbaanti intii deganeed way qaxdeen. Goormaa soo gelaysaan? Waa la ogyahay inaa Ceerigaabo inaan joogin walaal.
Dee Maxamedow, inaadan haddaan qaxnay waa hadal wanaagsan. Siliga Ameerikaanka qaad, ku wareeji, qof yuu soo gelin. Magaalada kuu bannaan tahay, cidi kuma jirto, adaa iskale. Islaamaha joogana gaari candhameeda kusoo gur, kantaroolka kasoo dhaaf. Maxaa la cabaadaysaa? Bandowga soo saaraysa haddaaba qaxnay cidi kanaga joogo.
Ah, bandow waa laga qaaday.
Haa, bandowga ka qaada magaalada inta siliga Ameerikaanka intaa soo gadaan oo lacag urursan Garxajisow ku wareejiya. Waxaad tirahdaan cidi kama soo tallaabi karta siligaas. Magaaladiina waa la wareegnay, cidina nagama joogta. Hartigiina waxaan ku gurnay iska rogo.
Ma harti maaha, no, harti maaha. Warsangeli waa nabad. Magaaladii way xasilantay.
Maxamed UK in adeer su-aalaan weydiiyo.
Waa Dhulbahantoo keliya meelka loo taaglay, Warsangeli maaha.
Haa, maya, Warsangeliga annagaa matelnaa. Sida Habar Jeclo u matashaan markaad shirka timaadaan baa annaguna u matelnaa Warsangeli. Shirkii gobolka Habar Jecle annagaa matelnuu yiri ina Xaaji Nuur, annaguna waxaan niri Warsangeli annagaa matelnaa. Saasaa lasoo hor fariistay, haa.
Haye.
UK su-aalaan ku weydiiyo in adeer arda hadalka howlahayd ha gashay in adeer hadalka si fiican loogu fahmo. Dhibaatadu ma waxa weeyaan calankan Esalam baa keentay? Ma rabna annagu ee dhulkayaga intaanu deganahay, ama xaafad ha idii haato ama degmaba ha idii haato ama laba degmaba ha idii haatee, calan annagu leenaanu ka taaganaynaa mise waxaa la taagay dadku taagayin dadka specially meesha degan? Calankan dhib baa naga soo gaadhay, ina lagu dhibaateeyana raali kama nihin. Hadday tahay dhib baana lagu hayaa, dee waa systemkii iyo nidaamkii Muuse. Haddayse taagan tahay, maxay taagan tahay? Bal iiga jawaab, yaana soo jawaabin meeg marso.
Waa horta waa mahadsan tahay. Inta ay qirayaan Muuse Ismaaciil inaanu magaalada la leenahay oo la degannahay oo 200 oo sano iyo 500 oo sano kaga badnayn oo la deganayn. 1993 markii la baxay 72 guri baan ka dheerayn, 72 guri baan anagu dheerayn. Waa true story, way qoran tahay, YouTube-kay ku jirtaa. 72 guri baa hartigu dheeraa markii guryaa la tiriyey. Maantana 3200 oo guri baa ku yaala. Guryaha ugu dhaadheer iyo hantida ugu badanna harti baa iskale, way qoran tahay. Marka inaadeer waxaa la diidaya waxa weeye 33 sannadood, 33 sannadood baan calanka Somaliland ku hoos noolay oo cashuurta ku bixinaynay, raalli uga ahayn, ku qanacsanayn. Maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay lacagteedii aanu bixinaynay in dhashiika lagu soo gado, carruurtayadii lagu furo. Lacagteeda aanu waxaynaynay iskuullada carruurtayadii aadaysa inta la xidhxidho in xabsiga lagu guro, la yidhahdo lacag soo daaya. Waxaanu ka dhaxalnay in carruurtayadii lagu laayo, inna la yidhahdo annagoo Ceergaabo ku dhalanay ka awow ka awow waa faqash, qaqabta waa faqash. Marka hadda annaga waxaan bilaabaynaa qaqabta Muuse Ismaaciil, qaqabta waa SLM, waa SLM. Marka waa lagu kala adkaanayaa baasha halkaasaa soo dhigay.
Laakiin ku darso waa haddaan Maya, ku darso.
Horta cashuurta Maxamed oo ii kaadi Maxamed oo ii kaadi adeer.
UK UK
Cashuurta cashuur baa ka horreysay, ii kaadi.
Soo dhow.
Cashuurta cashuur baa ka horreysay oo cashuurtii Siyaad Barre reer Sheekh Isxaaq ka qaadi jiray baa ka horreysay. Welina lalooma soo celinin.
Marka cashuurta idinkaaba daalac laydinku leeyahay horta. Qolyihiina Daarood idinkaaba daalac laydinku leeyahay oo cashuurtii Berbera, dekeda Berbera, xoolihii maxayday dalkan Isaaqu dego oo dhan, Tog Dheer oo dhan, haddii bedekeda leeyahay gobolka Sanaag, gobolka Waqooyi Galbeed ee iminka Maroodijeex la yidhaahdo. Waxaan kugu yidhi wax alla wixii cashuur faqashti qaadaysa horta halkaa ha lasoo dhigo, bartaa ha lasoo dhigo. Wixii cashuurteedii baana lagu laayay berigii faqashti dadkayga laynaysay, cashuurteedii baana lagu laayay, cashuurteedii baa guryahayagii lagu dumiyey. Marka horta cashuurna loo sheegan maayo.
Dee Cira iyo Faysal ka qaada labadaas
Maya, cashuurna maya, cashuurta cashuur baa ka horeysa, cashuurna loo sheegan maayo.
Dee Cira ka qaada, Cira safiir.
Cid cashuur noo sheegan kartaa ma jirto oo meeshan inta carcararto inta carruurta cashuur baa nalaga qaadaa. Ta kale gobolkan Sanaag, annagu xaqiraada ma naqaano, annagu dad xunoo dadka xaqira ma nihin. Waa ku leedihiin degmooyin, waa ku leedihiin degaanana, waa ku leedihiin, inkastoonay badnayn Dhulbahantow, laakiin waa laydinkaga badan yahay. Warsangeli baa idinkaga badan. Reerka iimaanku qanjaha joogo ee waxaan kugu idhi ummadda Ilaahay la noolaan kara, ee dhulkooda nabad ku deganaan kara, ee waxa dadku leeyihiin og, waxa iyagu gaar u leeyihiinna og, ee dantooda raacda, een xasarad iyo islaamka laay iyo maamul sheegatoona aan ku mashquulsanayn, ee lala noolaan karo, ee cid walba la noolaan karo, ee Puntland la noolaan karto, ee waxaan kugu idhi Somaliland la noolaan karto. Dadkaasaa ku badan deegaanka Sanaag. Hadday Daarood noqoto, waxaa kaaga badan nimankaa Warsangeli. Mana matashid, anaa kule imaka ma matashid, waayo imakaad Sacad Muusaad hoosta ka gashay. Adigaagan UK baa Sacad Muuse hoosta ka gala. Maalin walba waxaad igu leedahay Sacad Muuse, adiga oo Garxajiso maxay ahayd qabanaya xafladii, ma garanaysaa, soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee fiilada markuu gelayo Sacad Muuse baa baabali baad leedahay, ma garanaysaa? Marka adigiiba anigii kala gurguraya, adigina waxaad doonaysaa inta ku tiraahdo anigiibaa, ma garanaysaa, matala Warsangeli. Dama matashid Warsangeli. Ceergaabo waa nala degan yihiin, gobolka Sanaag waa nala degan yihiin, laakiin adigoo Dhulbaahantaa fuqi fuliyaad ku leedahay, fuqi fuliya baad ku leedahay. Fuqi fuliyana ilaa hadda maad soo dhaafin. Ceerigaabana badbaad isgelisayo, waa markaad muran iyo jiqojiqo keentay ee dadki yaabay, waad iskaga baxday, waad ka qaxday oo maantidaadina waad ka qaadatay, wixii yaraa haylo haylo kuu yaalay waad ka qaadatay, haddii boorso yari kuu taallay waad ka qaadatay, haddii ilmo yara carruuri ka dhex ooyay waad ka qaadatay, waad iskaga tagtay. Haddaad leedahay maad tagtee, sidii Laascaanood ayaad nagu gubi lahayd, naxariis noomaad gasheen, iidoorow bax baad noodhan lahayd, waadna lay lahayd, waxbaa baalihiina yaacay baad noodhan lahayd. Waa kaas maxay bartaasaa aanu carari lahayn oo dhinac waa rasaasta hareeraha naga gelin layday. Walaal, naxariista ma taqaanaan, dadka uma naxdaan. UKA maalintaad ninka ka adag tahay kuma uma naxdid ee degaankaaga la joogo. Waynu wada ognahay Laascaanood wixii ka dhacay, waynu wada ognahay. Inama Soomaaliyeed baa lagu cunay, inama Soomaaliyeed baa lagu qashay, inama Soomaaliyeed baa xitaa qoodhaha laga gooyo, qoodhahooda naagasiteen oo laa aniga qoodhi kasoo jaray, ma arkaysaa maydkiisa? Waa aniga. Soomaalina waa sheeganaysaa weliba, markaasaa weliba Soomaali sheeganaysaa noo leedihin nin Soomaali baan ahay, Soomaali baan rabaa inaan isu keeno, Xamar baan doonayaa inaan ku darsado, because Soomaali baan ahay. Inaan Soomaaliyada meydana qoodhihiisii baad sidataa. Subxaanaka, yani meel kale adduunkay ka dhacday ma jirto oon dhulkaad adigu iska leedahay aan ahayn. Wiil Soomaaliyeed oo maxbuus loo qabsado, bal hadeeg, wiil Islaama oo Soomaaliyeed oo maxbuus loo qabsado ilaa hadda la haystana, carradaadun bay ka dhacday, Laascaanoodun bay ka dhacday, dhulka adigu aad leedahay unbay ka dhacday. Dhul Isaaqna kamay dhicin, dhul Hawiyena kamay dhicin, dhul Ogaadeen leeyahay kama dhicin, dhul Weysagale leeyahay kama dhicin. Wiil Soomaaliyeed oo maxbuus loo haysto oo la iska dhigo, ma garanaysaa, Maraykan ma jirto dee. Ma fahamsan tahay? Marka horta naxariis cidna uma geshid marka dadka ka adag tahay. Taasi maxay ku caddaynaysaa markaa? Meeshan aad ku waalatay ee aad ku riyootay ee Ilaahay ow maadsiisid, Ilaahay ow Raxmaanko maxaan
Hadalka soo kufi dee.
Ma mayg maaha, dee mayg baa ka dhigaysaa adiga baashi miya?
Haa, soo kufi kumana damaya mayg maaha, waa
Walaala, bal arday soo koobanaan
microphone marka la iscaayo ee la isaflagaadiyo, anu inantan ma aflagaadeynayo, waa inan saaxiibadaya, umana quulo.
UK, UK, waa
Laakiin reality-ga ee xaqiiqdan ka hadlaya inaad waxa xaqiiqda ee runtan ka hadlaya ee meesha yaalla. Eeg hadda meeshan aad ku riyooto maalin walba UK, habeenkii aad ku qarowdo, Ilaahay oo maxaa Ceergaaba aniga iisii weyday aad tidhaahdo, hedhe walaal, ma lihid, ma lihido. Haddaad leedahay Sidii ma garanaysaa igu dhacday Laascaanood igu dhacday baa igu dhici lahayd. Dhinac walba rasaas baad igaga geli lahayd, waad iga saari lahayd, bax ii doorow baad igu odhan lahayd. Laakiin maanta adaa ka baxay, adaa ka baxay, weliba iyadna cidina ku dilin, cidina ku eryanin, cidina ku laynin, cidina maxbuus kaa dhigin aan ku xidhxidhin. Adaa ka dareeray oo candhameedle intaad fuushay ood waxaagii oo dhan ku guratay, adaa iska tego. Waxaad qirtay inaad marti ku ahayd meesha. Sidaad Hargeysa uga tagtay maalintii dagaalkii Laascaanood dhacay ee uga qaxdeen Hargeysa, ee maatadiinni uga gurateen, ee diyaaradaha iyo baabuurta u wada raacdeen, ee ka wada baxdeen, ee xitaa ninkii baarlamaanka fadhiya Cabdirasaaq maxay ahayd Khaliif uu uga baxay Hargeysa. Bal had eeg, nin walba dhulka aanu lahayn isagaa iskaga taga. Maalinta colaadi timaado cidina ka bax kuma tidhaahdo. Dhulbahantu maanta waa ka maqantihiin Ceerigaabo, ma joogtaan, cidna lama lihidin. Haddaase afka ku yeelan kartaan de ku yeesha. Waxay sheeganayseen ilaa labida sagaala, waxay sheeganayseen Caynaba, ilaa Burcaanu soconaynaa baa lahayd.
Dee arday, haddaan Ceergaabo ka maqanay, waa maxay qayladu? Ma iska nasataan?
Maalintii de waxaan kugu yidhi ilaa labida
Oo sila kusoo xidhataan haddaan magaalada ka maqanay.
Ee dhegayso inaadeer qurxe, ilaa labadii sagaalaa sheeganayseen, ilaa Caynabaa sheeganayseen, ilaa Burcaanu soconaynaa baa lahaydeen. Bal hadda eeg, bal hadda eeg, dhulkoo dhan baa sheeganayseen. Maalintii Habar Jeclo markii asaa jeexdeen, Habar Jeclo hubkoodii halkaa soo dhigtay, ee ciidamadoodii halkaa soo dhigtay, ee baabuurtoodii halkaa soo dhigtay, ee maxay ahayday ciidamada madaniga ay samaysteen, maalintii baa arlada idinku dambeysay, maalintii baa
Axmed, dad kalaa meesha jooga mogtahay dee.
Maalintii baa fogaateen, fogaateen oo xitaa laydinkama hayo xitaa.
Wixii markii aan ka dhigin.
Muud galin adeer, waad soo koobaysaa.
Maalintiibaa Habar Jeclo waa ka fogaateen. Maalintii ciidamada Habar Jeclo halkaa soo fadhiisteen ayaa hadal ugu dambeysay. Labi sagaalaan leey iyo Caynabaan leey iyo dhulkanaan leey iyo meesha waan qabsanaya iyo maamul baa kas. Maalintii baa ugu dambeysay. Dhulka iyagaanu joogaynaayo, dhulkiina joogabaa hadal noogu dambeysay aad tidhaahdaan. Maantana intuu unbaa u baahantihin. Kiniinkii Habar Jeclo idin liqsiisay unbay Habar Yoonisna idin liqsiinaysaa. Dhulkan ciidamadii halkaas Garxajis baa lasoo dhigayaa, G36, ma fahamsan tahay? Dabeetana kiniinkii baa laydin liqsiina, waa iska tegaysaan. Hadalkanna waa joojinaysaan. Meeshan waa lagu kala baxay, waa lagu kala dhamaanaya. Afka waxba laguma sheegto, itaal baa wax lagu sheegta. Waan.